Waxaa la ogaaday safiirkii dalka Hindiya, safiir ku-xigeenkiisii, diblomaasiyiintii safaaradda Soomaaliya ku qornaa, shaqaalihii dhammaantood iyagoo isdilaya oo isku dilaya dilaalka ay ka qaataan xubnaha dadka bani aadanka ah ee laysku beddelo. Sidaan kaaga dhaadhicin karaa warbixintan? Warbixintan sidee kaaga dhaadhicin karaa? Maba aqaanaba sidaan kaaga dhaadhiciyo warbixintan. Warbixintan si aad u rumaysatid oo aan kaaga dhaadhiciyo maba hayoba, sababtoo ah safiir ayaa wuxuu dilaalaa oo qaybtiisa qaataa oo dadka ku qanciyaa qof inuu gato labadiisa keliyood mid ka mida inuu gato. Shiid baa ku haya, haa, shiid baa ku haya. Ayaantan suuq baa loo hayaa dadka. Haye, innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa dhacdo aad u la yaab leh oo tabinteedu xataa ay culus tahay weeyaan. Waa dhacdo tabinteedu xataa ay culus tahay weeyaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Itoobiya oo weli ka xodxodanaysa Soomaaliya in ay mar un badda cagaha soo geliso. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Hindiya oo dad qal noqday, isla markaasna la ogaaday inuu ka ganacsado amaba uu dilaalo xubnaha jidhka bani aadanka. Iyo sidoo kale magaalada Laascaanood oo maalintii saddexaad ay qulqulatooyin iyo dagaallo ay ka socdaan. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahayna barnaamijka kor inoola qaad, sidoo kale subscribe tahay naga ilaawe. Hindiya waxaa ka dhacay aan la arag oo la maqal baa Hindiya ka dhacay. Safiirkii Hindiya ee Soomaaliya u fadhiyey, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Hindiya, fadeexad lama odhan karo. Ma maqli jirtay? Waa qofkaas wuu bahaloobay, waa bahaloobay, ma maqli jirtay? Dhacdadii ugu layaabka badnayd oo aan weligeed Soomaali lagu maqal a waxaa geystay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Hindiya. Ninkan isaga ah horta waxa uu ahaa safiirkii hore ee dalka Kuweyt. Safiirkii hore ee dalka Kuweyt ayuu ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Kuweyt u magacaabay. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna mar kale ayuu wuxuu u wareejiyey dalka Hindiya. Haddaba maxaa dhacay? Wasaaraddii arrimaha dibadda, diblomaasiyiintii ku qornaa safaaradda Hindiya u fadhiyey dalka, dhammaan wax alla wixii danaha Soomaaliya ka shaqaynayey ee safaaraddaas ku qornaa iyo safiirkii ugu sarreeya ayaa waxaa la ogaaday in ay dilaalaan xubnaha dadka bini aadanka ah, kelyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo dadka loo kala beddelayo, xubnaha loo kala beddelayo in ay dilaalaan ama kuwa laga ganacsanayaba. Waxaa la odhan jiray xilligii hore ilmaha la afduubtaa baa la odhan jiray. Ilmaha la afduubtaa xaggee la geeyaa? Marka la yidhaahdo xaggee la geeyaa, Xalanaa la geeyaa un baa la odhan jiray. Xalane aa la geeyaa baa la odhan jiray. Gaaladaa kaxaysata, gaaladaa afduubata, waxyaalo noocaasa oo cid inoo sheegtay aanay jirin, oo cid baadhay aanay jirin, oo cid markaas ina tiris dhacdooyinkaas sidaas iyo sidaasaa loo arkay oo waa la kor istaagay oo waa la hubaa ma jirto. Laakiin dhacdada ka soo muuqatay safaaraddii Soomaaliya ee dalka Hindiya waxay noqotay middii ugu layaabka badnayd uguna argagaxa badnayd. Dalka Hindiya ayaa waxa uu ku tashadaa safaaradda Soomaaliya. Soomaaliya iyo Hindiya wax aan ahayn caafimaad ay Soomaalidu u raadsadaan oo ka dhexeeyaa ma jiro. Gaashaandhig xidhiidh kama dhexeeyo, tacliin waxbarashada xidhiidh kama dhexeeyo. Hindiya iyo Soomaaliya xidhiidh waxbarasho oo ka dhexeeyaa ma jiro. Allele dhakhaatiir Hindiya waa la keenaa dalkeenna. Iyaga laftigooda yaa oghe? Iyaga laftigooda ma la soo dilaalaa? Ganacsi miyaa? Layn ganacsi miyaa? Calaa kulli xaal, waxaa la ogaaday safiirkii dalka Hindiya, safiir ku-xigeenkiisii, Diblomaasiyiintii safaaradda Soomaaliya ku qornaa, shaqaalihii dhammaantood iyagoo isdilaya oo isku dilaya dilaalka ay ka qaataan xubnaha dadka bani aadamka ah ee laysku beddelo. Sidaan kaaga dhaadhicin karaa warbixintan? Warbixintan sidee kaaga dhaadhicin karaa? Maba aqaanaba sidaan kaaga dhaadhiciyo warbixintan. Warbixintan si aad u rumaysatid oo aan kaaga dhaadhiciyo maba hayoba, sababtoo ah safiir ayaa wuxuu dilaalaa oo qaybtiisa qaataa oo dadka ku qanciyaa qof inuu gato labadiisa keliyood mid ka mida inuu gato. Shiid baa ku haya, haa, shiid baa ku haya. Ayaantan suuq baa loo hayaa dadka. Haye, innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa dhacdo aad u la yaab leh oo tabinteedu xataa ay culus tahay weeyaan. Waa dhacdo tabinteedu xataa ay culus tahay weeyaan. Dadka qaarkood ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay u tagaan dalka Hindiya si ay fakhriga uga baxaan amaba ay lacag u helaan, in ay labadooda keliyood mid ka mid a ay ku soo gataan dalka Hindiya oo inta laga saaro labadooda keliyood mid ka mid ah in Hindiya lagaga iibsado oo lagaga gato. Dadka qaarkood waxaynu ogeyn adeegyo caafimaad iyo xaalado caafimaad in dad dalka Hindiya loo tago, balse hadda waxa ay Soomaalidu ugu badan ee ay dalka Hindiya u tagtaa waxa weeyaan ka ganacsiga xubnaha jidhka bani aadanka. Xaaladaha isubeddelka xubnaha ayaa caadi ahaa. Laba qof oo walaalo ah oo mid uu xanuunsanayo oo midka kale walaalkiis uu u saarayo kelida waa la geyn jiray dalka Hindiya. Mid ehelkiisa ah, mid islaam ahaan ugu deeqaya oo saaxiibkiis ah ama yaqaano oo islaamnimo ugu deeqaya, mid qof markaas ee Soomaalida meeqaam ku leh oo qof weyn ah oo qof markaasi ama siyaasi ha ahaado ama culimo ha ahaado la badbaadinayo oo qof kale oo Soomaaliyeed uu ugu deeqayo kelidiisa waa la arki jiray. Balse qof xanuunsanaya oo Hindiya la geynayo, kadibna laleeyahay suuqa ha loo galo, qof kelidiisa gadaya ha loo raadiyo, waa dhacdo aad iyo aad u layaab leh oo argagax leh. Qofka isagu xubnihiisii iibinaya qayb ka mid ah oo lacag siisanaya, waxaa kaaga sii darantaas safiirkii Soomaaliya oo shaqadaas isyada ah isagu haya, isagaa raadiya qofka kelidiisa iibinaya. Haddii la rabo yaa ogheed haye, haddee yaa og carruur Xamar laga soo xaday oo laga soo markaasi ilmo laga xaday Muqdisho laga xaday ama magaalooyinka kale ee dalka laga xaday, in inta Hindiya loo dhoofiyo oo loo safriyo oo dhukmentiyo iyo markaasi waraaqo safarka beenta ah loo sameeyo oo iyagoo afduuban Hindiya la geeyo, meeshaas markaas lagu qasho, yaa og haddee. Waxaa la ogaaday safiirkii Soomaaliya inuu isagu muddo sannada ah uu ka shaqaynayey dilaalka xubnaha dadka bani aadanka ah. Dhukmentiyo ayay u sameeyeen hebel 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 oo ku qancay inuu kelidiisa gato oo hebel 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 ka gato, oo haddaanu nahay safaaradda annagoo aanu dhexdhexaadinayno, oo lacag intaas la eg lagu heshiiyey, oo carbuuntii intaas la bixiyey, oo dilaalkii intaas la bixiyey, oo safiirku dilaalkiisii intaas qaatay, oo shaqaaluhu intaas qaateen, boqolkiiba intaas qaateen. Calaa kulli xaal, sheekadaas ayaa qaraxday, sheekadaas ayaa qaraxday. Qaarkood wadnaha loo bedelayo. Qof marka wadnihiisa loo baahan yahay waa inuu dhintaa isagoo horta. Hindiya, safaaradda Hindiya waxay noqotay suuqa ugu weyn ee qaaradda Eshiya ee lagu kala iibsado xubnaha dadka bani aadanka ah. Dadka meeshaas lagu qasho ee lagu kala iibsado xubnahoodana waa dad Soomaaliyeed, sababtoo ah safaaraddu waa safaaraddii Soomaaliya weeyaan. Ninkaas isagaa xilkiisiibuu ku waayey hawshaas iyada ah. 72 saacadood baa la yidhi safiirkii iyo ku-xigeenkiisii iyo dhammaan diblomaasiyiintii iyo shaqaalihii ku qornaa safaaradda dalka Hindiya ee Soomaaliya inay ku soo xeroodaan magaalada Xamar, in tallaabo deg dega laga qaadi doono, in markaas safarkaas markay yimaadaan dhammaan Baasaboorradooda ay xaniban yihiin. Hawshaas ayaa cirka isku shareertay. Safiir cusub ayaa hadda saacadaha soo socda la filayaa in loo magacaabo, amaba kusiisimo cusub in loo magacaabo dalka Hindiya. Isaguna muxuu qabanayaa? Waxaas waxaan ahayn miyuu qabanayaa? Safaaradda Hindiya in la xidho oo albaabada la isugu dhufto oo Hindidan annaga noo imanaysana dalkoodii loo celiyo ee waxaas ka ganacsanaya oo waxa weeyaan maalin walba lagu leeyahay ilmaa la waayey, Xamar baa ilma laga baafinaya, ilmaa la waayey, lama hayo, weli lama helin, waa la afduubtay, way ka soo baxsadeen, waxaas la leeyahay. Shaqada sheekadani maaha sheeko Xamar oo keliya ka jirta, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Hargeysa, ilaa Jigjiga aa ilmaha lagu afduubtaa. Qaarkood waxaa la yidhaahdaa markii waxbaa xanuun, caafimaadkooda ma fiicna, kadibna waa la iska soo daayaa. Dadkaas haddii la xidhxidho, askartu markiiba way sii daysaa. Calaa kulli xaal, sheekadu halka ay ka qaraxday, safiirkii iyo ku-xigeenkiisii markii ay heshiisyada noocaasa dhammaystireen, dukumentiyada ay qoreen, ayaa waxaa dhacday shaqaalihii iyo safiirkii iyo safiir ku-xigeenkiibaa isku qabsaday. Waxaa la yidhi, si siman lacagta noogu qaybiya, lacagta kelidii aad dilaasheen, aad dilaalka ka ahaydeen, yaa si siman noogu qaybiya baa layidhi. Safiirkii madaxuu taagay, wuxuu yidhi, yaa anigu safiir baan ahay, miyaan idinla simanahay? Ma shaqaalaan ahay? 80% anigaa iska leh, 75 baan boqolkiiba leeyahay, aniga ma shaqaalaan ahay? Idinkuna waxa soo hadhaa ayaad leedihiin oo aad qaybsanaysaan, safiir ku-xigeenka laga bilaabo ilaa iyo shaqaale hoosaadka ee kuwa nadaafadda xataa meeshaasaad qaybsanaysaan. Ilaa dadka oo dhan waxaanay ka shaqeeyaan, safaaradda oo dhan waxaanay ka shaqaysaa mid qofkii soo hesha, mid la soo heshiisa, mid keenta, mid Xamar ka soo dhoofisa, mid markaas Hindiya ka soo dejisa. Dadka oo dhan safaaradda gebigeeduba waxaanay ka shaqaysaa. Meeshaas markii lagu heshiin waayey oo la isku dilay lacagtii, waxaa dhacday markaas safiirku inuu tallaabo qaaday, inuu yidhi cid soo geli karta safaaradda ma jirto, ciidanna uu ku dalbaday, shaqaaluhuna ma soo geli karaan. Safiir ku-xigeenka ay isku dileen dilaalka qofka kelidiisa ay isku dileenna ay markaas isku dhaceen, uu yidhi ma soo geli kartid safaaradda gudaheeda. Kadibna dowladda Soomaaliya ayay arrintaas soo gaadhay. Waa la baadhay dukumentiyadii iyo heshiisyadii ay sameeyeen iyo qoraalladii ay sameeyeen iyo inta la kala siistay xubnaha bani aadanka aa ku qoran xafiiskana taalla. Waa arrin aad u argagaxlay. Dowladda Soomaaliya ayaa dembigaasna ka mas-uula, sababtoo ah sidee ayay u dhacday in safaarad dalku uu leeyahay ay waxaas ka shaqayso? Meeqa carruura ayaa maqan magaalada Muqdisho? Meeqa carruura ayaa gobollada laga soo qaatay? Meeqa carruura ayaan ilaa iyo hadda lahayn? Ninka dembigaas isaga ah lagu qabtay ama kiiska noocaasa oo markaas oo bannaanka yimi lagu haysto waa safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Kuweyt, Cabdulaahi Maxamed Odowaa ninka lagu magacaabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hore u magacaabay. Safiirkii dalka Kuweyt buu ahaa. Xatooyo fara badan ayaa lagu eedeeyey sanadadii u dambeeyey lagu eedeynayay siduu Farmaajo xilka uga degay inuu safaaradda uu bililiqaysanayo, deeqaha leexsanayo ayaa lagu eedeynayay. Gaadiid fara badan inuu qabaa'il kuwiisa ah uu u geliyey, markaas u dhoofiyey oo dekado kale ay uga soo degeen ayaa lagu eedeynayay, gaadiid Soomaaliya loogu deeqay. Calaa kulli xaal, xaaladda ayaa hadda waxay tahay baraka ma leh. Safiir ka ganacsanaya xubnaha dadkiisii isagu uu matalayay ee shacabka ah, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo shiid iyo waxla-aan iyo fakri iyo shaqo la'aan iyo waxba ay ku dhacday aa la caddeeyey oo la sheegay inta dukumentiyo Xamar looga sameeyey oo ay ka dhoofeen oo Hindiya laga dejiyey in ay labadooda keliyood mid ka mid a ay soo gateen, lacagtii soo qaateen, ganacsiyo kaga furteen dalka. Waa dhacdo aad iyo aad u la yaab leh. Xanta waa la maqli jiray, balse arrintani waa fadeexad weyn oo dalka Soomaaliya iyo diblomaasiyaddiisaba iyo arrimaha dibadda fadeexad ku ah weeyaan. Itoobiya ilaa iyo hadda ma quusan, waxay ku jirtaa xodxodashadii ugu dambaysay, waxayna doonaysaa in markaasi badda ay cagaha soo geliso, ama badweynta Hindiya ha ahaato ama badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee dhanka Somaliland ha ahaato.
Labada meelood ee markaas u ballansan ayaa ah labadaas meelood. Dhanka Hobyo ayaa la sheegayaa oo la xamanayaa, amaba Galmudug, xeebaha Galmudug, maamul goboleedka Galmudug, iyo kuwa koonfureed ee dhanka markaasi Jubbooyinka. Sidoo kale jidadka ugu dhow ee dhanka Somaliland oo ah heshiiskii hore amaba isafgaradkii hore halka ay ku kala saxeexdeen ayaa iyaduna ku jirta suuqa in markaasi dowladda federaalka ah ay u oggolaan doonto. Wadahadalka wejigii koowaad ayaa bilowday. Wadahadalka qaybtiisii labaad dalka Turkiga ayuu wadahadalku ka bilowday, balse waxaa isweydiin leh, soo Itoobiya waxa ay doonaysaa marinbiyood sharci ah dowladda federaalku ay oggolaatay oo ay soo martay, isla markaasna la isku hallayn karo, la isku hallayn karo. Waa marinbiyood sharci ah, la isku hallayn karo, haysta sharciyaddii adduunyada ay kaga markaasi ay ku qaadanaysay haysta. Is-afgaradkii Somaliland muxuu kaga duwan yahay? Is-afgaradkii Somaliland aaba ka fududaa malaa khasaarahan hadda lagu socdo. Waxay la tahay reer kastaa meeshiisa waa difaacanaya. Somaliland meeshooda way difaacanayaan. Galmudug iyada warkeedaba daa. Galmudug inay Amxaaro intay xuduudka Mudug, xuduudaha Mudug iyo Galgaduud ay ka soo galaan, ay Amxaaro ay badda tagaan oo Hobyo tagaan oo Xaraar Dheero tagaan. Horta dadka reer Galmudug rag iyo dumarba ha dhindhintaan. Horta qof nool horta ha la waayo, qof nool oo xadka difaaca oo Amxaarada laayo oo Amxaarada iska difaaca, horta dadka reer Galmudug ha laga waayo. Markaas ha la yidhaahdo waxaa laga kireynayaa dekedda Hobyo. Adeer, Hobyo dad baa iska leh. Wadahadalka ayaa hadda waxa uu ku bilowday wejigii koowaad dalka Turkiga. Diblomaasiyiin ka socda dowladda Soomaaliya iyo dalka Itoobiya ayaa uu wadahadalka wejigiisa koowaad ugu soo xidhmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. War adeer, 60,000 oo Amxaaro ah aa baktigooda Xamar gudahooda ee Geedyahuudka hoostiisa lagu duugay oo ay ka tageen, ay ka lugeeyeen. Gaashaandhigga lugtii ay ka qaadeen yaa Itoobiyaanku Doolow bay ku tageen. Askarigii u dambeeyey ee xuduudka Soomaaliya ka baxayey markii sawirka laga qaaday kabala'aan buu ahaa. Wakaaladda wararka ee Associated Press, AP, ayaa sawirkaas ka qaaday. Kabala'aan buu ahaa, kabtiisii Soomaaliya ku sii hadhay, sababtoo ah gaashaandhigga lugtii ay ka qaadeen Doolow bay ku tageen, Doolow. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.